Raggii jabiyey.
New Bolis waxaa ka dawaagay ay deegaan galeen miya?
Waagii biyaha kusoo dhaansadeen.
Hey, astaghfirullah.
Ciidankaas unbaa la arkay uu wax ka adkaan karo Soomaali ah.
What?
Waxaan wax caagoo naf ba lahayn oo iyagu wax dili karan baa la aaminayay.
What?
10 ruux oo la yaqaanay dilayaan, kurka ka goynayaan.
What?
Meydkooda way iska aasayaan. Kurkay baca ku guranayaan. Tuuladu imaanay uu soo shirin isagoo 300 oo madax wata oo madaxii ah uu ku hordaadin.
What?
Kolkuu saa ugu hordaadiyo madaxii oo ka daxirigu ku jiro, ka daqsigu ku mowleenka uu saa ugu hordaadiyo iyo dadkii shirin. Jabhadda aabbaheed bay ka gudan tahay ruux soo sheegi kara oo hadday hadda halkaa degan tahay ciidanka dowladda isdagaalayaan waa ku odhan karaa alla xalaanta ka tag. Ciidanka qaranka 10 jeer jibaar buu guutada Birjeex ka badan yahay.
What?
10 jeer jibaar buu ka tabar badan yahay. Turki baa laga keenay, Ruush baa laga keenay, Uganda laga keenay. Wiilashan Suldaan Xukun iyo macallimiin yaryar baa meeshan ku galgalsiinayay Kismaayo agteeda.
Ma tababarkooda ka wada galgalsiinta?
Haa. Ku rarafaadinayay.
What?
Yurubna looma dhoofinin, Chinana lama geynin, Ruushna lama geynin, Jarmalna lama geynin, Turkina lama geynin, Uganda iyo Jabuutina lagama keenin. Birjeex Kismaayaa lagu ag tababaray. Ciidan hebel baa soo baxay, Xamar buu jooga. Xamar muxuu soo doontay? $200 mushaar uu soo doontay oo EVC loogu diri karo. Siyaasi reerkooda oo mudaharaaday buu usoo tegay, uu ciidankii dhanaa meesha ugu soo shubay. Haykalkii dowladeed oo dhan baa baaba'san. Ciidankii nooca ay tababareen hogaamin la'aan iyo siyaasad xumo iyo qas iyo galaabax, gala baxa, gala baxa, xildhibaanka gala kii kale baxa.
Xildhibaan marka ciidanka xukumay, ciidanka taliyaha xukumay.
Madaxweynaha amri oo taliyaha amri oo xildhibaanka amri oo wasiirka amri oo ku ciidankii uu habsoomayba yacni Hasha nin guraani garaaco ee xaggan uu dhagax kaga dhufto, ee xaggan inta ka waabata tan kaga dhacdo, ee xaggana kaga dhufto, dhanna uma fayooba.
Marka ciidanka maxaa?
Labada dhan ruuxa midigta dhan baad ka gaban moogtay oo waad garan kartaa shiishkiisu waa qiyaasi meesha ku socdo hadduu guran yahay, laakiin maba xisaabin kartid. Gurta iyo balaskaagu isma haystaan, dhawumay dhafoor kaa dhig.
What? What?
Intay nimankii madaxa doona Al-Shabaab yimaadaan inay hubka khatarta ah ee Eritrea laga keena cuscusub intay ka guraan ay kula soo dagaalamaan.
What?
Yay ka baqeen nimankii.
What?
Xidhan kuwan intay naftoodana hoolaali lahaayeen, hubka qarankana hoolaali lahaayeen, aan isweer ka qabanno oon ogolin. Difaacii bay ka soo baxeen. Ciidanka Jubbaland baa marka dhan walba ka mara go'doomay. Nimankii bartiibuu tegey, ciidankii si fiican buu la hadlay. Bishan mushaarkiin anaad igu leediin buu yidhi.
Waa Birjeex.
Haa.
What?
Marka mushaarku ilan mushaar way lahaayeen oo dowladda ku lahaayeen, ma balaas buu noqonayaa?
De kule saan buu noqonayaa soomamo hadday ku hore qaadanayeen.
Carabku saa uma dhacayn. Carabku wuxuu u dhacayay bishan waxaad qaadanaysaan mushaara anuu iga yimid ogaada. Marka Jubbaland kiima iganaysa xisaabta calculator baa la daba wataa moogta wiilasha loo sheega. Xaaladda jirta waxay tahay, anu taa waxaan ka jeclaan lahaa inuu yidhahdo wiilashan mushaar imsaad lahaydeen? 200 baan qaadanayna fiiha abadda ma waxaan ka dhigay 250, konton konton baan idinku daray.
Hey, oo macnaha weligeeda.
Weligeeda ma markay waddanka kala wareegaan yay sugeen. Hal oday oo garh gudan baa markuu xidhka galay.
Kadibna?
Daarood maalintuu mid ahaabuu qabashada amaad maqashay weliga odayga garhka gududan maalintuu keligii ah Yuu qabasho lahaa.
Iyo qabasho lahaa.
Denis uu dhowrayey.
Laakiin hadda dee Puntland waa caadi, dhulkeeda inta badan nabad wey, wax dhiba kama jiro.
Ma aha nabad.
Doorasho qof iyo cadaab ka dhacaysa.
Waa nabad baad ku leedahay niyo. War nabadaa sheegaysaa maxay tahay? Niman baaban xidhkooda la geli karin, Galgala yaa gala.
Laakiin dee inta badan meelahaas ku kooban yihiin.
Hadde koobnidu ninku bartaa markuu kugu naaxayo, kugu soo weynaanayo, ee uu kugu dhex noolaanayo, hadduu intuu tabar daran yahay aad dilma kugu weynaada dili.
Ku soo dhowow Royal oo guryaha naansan ugu imow, reerkana la kaalay, adaa u riyaaqiye.
Waa Raas Qabow Royal, reere lagu dhaqo ruuxdu ay ku degi, ruun hooyada iyo raaxa gabadhaada riyadoodii weeyaan. Halka lagu hodmee hoy laga helaa iyadoo heer sarrayso ragna soo hanaashay waa Royal. Shirkadda dhismaha ee Royal Modern Homes waxa ay dabaqyo mataanaha Twin Towers ka dhisaysaa xaafadda Parklands ee magaalada Nairobi. Guryahan waxay leeyihiin qolal waasac ah, garoon weyna carruurtu ay ku ciyaarto, masaajidkii, jiimkii, subermarketkii, goobtii dabaasha, Dugsiyadii qur-aanka iyo madarsadii, baakinadii gawaarida. Waxaa sidoo kale guryaha Royal ku xeedhan xarumihii waxbarashada iyo caafimaadka. Waxaa cajiib ah in qofkii guri gadanaya aysan jirin percentage ama qiimo gaar ah oo lagu xidhayo, balse uu iska bixinaya wixii uu awoodo. Waxay faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada hashada ka muuqda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkan oo aad toos uga daawanaysaan Kaaramarda TV iyo Raasan TV. Barnaamijka qaybtan waxaan ku falanqeyn doonaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, iyo wafdiga hogaaminaya oo ay ka mid yihiin qaar ka mid ah golaha wasiirada, taliyayaasha ciidamada xoogga dalka iyo booliska ayaa gaaray magaalada Kismaayo. Safarkan ayaa yimid kadib markii isbuucii lasoo dhaafay ay ciidanka daraawiishta Jubbaland, gaar ahaan guutada Birjeex, cashar lama ilaawaan u dhigeen kooxda Al-Shabaab. Haddaba waxaan eegi doonaa bal ra-iisul wasaaraha safarkiisan muhiimadda uu lahaa iyo weliba meelihii uu booqday, iyada oo maalmihii lasoo dhaafay xagga Jubbaland waxoogaa ay tuhmaysay dhanka federaalka inaysan ka soo bixin waajibaadkii iyo weliba waxyaabihii looga baahnaa ee ku aadanaa ciidankaasi taariikhda lama ilaawaanka ha dhigay. Shalay iyo weliba dhowrkii maalmood oo lasoo dhaafay baraha bulshada waxaa lagu arkay qaar ka mid ahaa dadka reer Jubbaland oo iyagu dhagax tuuraya dowladda federaalka, iyagoo ku eedeynaya inaysan ka soo bixin mas-uuliyaddii kaga aadanayd ciidankaasi taariikhda abid waxaan ku dhicin kooxda dowladda kasoo jeeda ku dhuftay. Arrimahaas ayaan eegi doonaa iyo waxaa sababay iyo safarka ra-iisul wasaaruhu ma arrimahaas ayuu daaranaa, iyo weliba waxoogaa waxaa weeye xamxamtii ama waxoogaa waxaa weeye tuhunkii jiray ee xagga federaalka laga tabanayay. Saaxiibka Cabdiraxmaan baa dhinaca iga fadhiya, isaga ayaan wax ka weydiin doonaa barnaamijka intuu soo. Cabdiraxmaan, soo dhawo.
Waan dhowahay.
Waa tahay.
Daawadayaashana waan salaamaya.
Waa tahay. Ra-iisul wasaare Xamse iyo maanta ra-iisul wasaare Xamse iyo wafdi hogaaminayo aad u ballaaran baa tahay Kismaayo. Bal ujeedka wafdigan muxuu ahaa?
Ujeedka wafdigan ma sida kore mise sida hoose? Waa laba siyaab.
Si walba dee.
Sida kore, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo gudanaya waajibaadkiisii oo matalaya madaxweynihii iyo golihii xukuumadda oo dhammaystiran, wasaaradihii ay ku shaqo lahayd, wasaaradda gaashaandhigga iyo tan amniga iyo arrimaha gudaha oo ninkii Fartaag ahaa, saraakiil taliskii xoogga ka socota, waxyaabahaasoo dhan oo isla socdaa waxay u mahadcelinayeen oo dareenka farxadeed oo soo daahday la qaybsanayeen ciidankii waajibkooda gutay ee shaqadaada ka qabtay cadowgii aynan Soomaalidu aaminsanaynba in laga adkaan karo, ilaa ay New Police ereryanaya arkeen aynama aaminsanayn in laga adkaan karo raggii jabiyey.
New Police waxaa ka dawaagay ay deegaan galeen miya?
Waagii biyaha kusoo dhaansadeen.
Hey, astaghfirullah.
Ciidankaas unbaa la arkay un wax ka adkaan karo Soomaali ah.
What?
Waxaan wax caagoo naf ba lahayn oo iyagu wax dili kara unbaa la aaminayay.
What?
Waa ay ka adkaadeen nimanka. Yacni waxay kaga adkaadeen, jabhaduhu waxay sameeyeen mataqaanaa marka shacabka inay ka adkaadaan rabaan, 10 ruux oo la yaqaanay dilayaan, kurkay ka goynayaan.
What?
Meydkooda way iska aasayaan, kurkay baca ku guranayaan. Tuuladu imaanay uu soo shirin isagoo 300 oo madax wata oo madaxii ah uu ku hordaadin.
What?
Kolkuu saa ugu hordaadiyo madaxii oo kadaxirigu ku jiro, kadaqsigu ku mowleynka uu saa ugu hordaadiyo iyo dadkii shirin. Jabhadda aabbaheed bay ka gudan tahay ruux soo sheegi kara oo hadday hadda halkaa degan tahay ciidanka dowladda isdagaalayaan waa ku odhan karaa alla xalaanta ka tahay.
Marka dadka waa la cabsi gelin dee.
Jabhadaha Soomaalida meeshay ka hogeen waa meesha.
Haddaba rag iska dhicin baasha markaasi.
Haddee shacabkan iska edbiyaa.
Dadka cabsi baa lagu beerayaa.
Cabsida lagu beeraya, shacabkan iska edbiya.
What?
Nimankani ruuxan waxoo galabsanin say un carabka iyo dhegta iyo dabada iyo lugta iyo kurka uga goynayeen, dadkii baa ka baynuunay oo dowladdii baa ka cabsanaysay.
What?
Ciidanka xoogga qaranka ee Soomaaliya iyo Shabaab baa dadac isku soo odhanoo ciidankii baa dhar jacsi.
What?
Hal qarxa unbaa albaabka loogu dhufanoo firgix ninba meeshu joogo ka boodi.
What? Laakiin casharaa loo dhigay soo maahan, meelo badan baa laga qabsaday. Ciidanku inta badan ma cararaan.
Waa macawisleyda.
Inkastoo dagaalku dee uu yahay Sunno yahay oo moorgeysi yahay oo maalin lagaa guuleysan, maalin lagaa guuleysan karo.
Waa macawsleyda. Moorgeysigu yahay. Inta aan taariikhiyan hayno meel Al-Shabaab la iskaga hor yimid oo ciidanka qaranka iyo Al-Shabaab inta iska hor yimaadaan uu ciidanku guulo la taaban kara intuu qabsado uu meeshaa deganaado oo hadda uu gacan ku hayo ma jirto.
Aadan Yabaal baa jirto 15 sano ka hor intii laga xoreeyey, 15 sano kadib laga xoreeyey, weli ay dowladda gacanta ku hayso.
Laba siyaabood bay ku dhici kartaa inay ciidan u weeraro: inuu Macawisley ku kiciyo dadku ay dad shacab ku kaco. Meelo uu Macawisley kaga kacdo, shacab ku kacay oo nimanka laga cayntaariyey way jiraan.
What?
Meelo maxaan ku dhahay intay iskood iskaga baxeen iyagu ay degaanna way jiraan. Xilligii qiiradii Macawisleydu socotay meelo laga qabtayna way jiraan.
What?
Rag intii la yidhi ninkii hebel madaxiisa keena $10,000 baa la siin, siduu u gabanaya u gabanaya uu soo dilay oo keenayna way jiraan. Laakiin istiraatiijiyadda ciidanka qaranka ee nimanka madaxa duuban ku aadani waa baaba, zero minus way.
Maxaad ula jeedaa?
Percentage markii la dhaho. Waa baaba.
Maxaa ula jeedaa? Adigu ma iyaga dhiirigelinaysaa?
Ma dhiirigelinayo ee kuwana dhaliishooda sheegaya. Fiiri.
Haddii haddaad sheegayso.
Ciidanka qaranka 10 jeer jibaar buu guutada Birjeex ka badan yahay.
What?
10 jeer jibaar buu ka tabar badan yahay. Turki baa laga keenay, Ruush baa laga keenay, Uganda laga keenay. Wiilashan Suldaan Xukun iyo macallimiin yaryar baa meeshan ku gelgelsiinayay Kismaayo agteeda.
Ma tababarkooda ka wada galgalsiinta?
Haa. Ku rarafaadinayay.
What?
Yurubna looma dhoofinin, Chinana lama geynin, Ruushna lama geynin, Jarmalna lama geynin, Turkina lama geynin, Uganda iyo Jabuutina lagama keenin.
What?
Birjeex Kismaayaa lagu ag tababaray.
What?
Ciidanka qaranka ka tababar fiicnaa muunan awoodi waayen inuu nimankaa la dagaalamo. Waxay tihi ninka tagoogtaali islaanta iyo gabadhayda kama dhali waayne, hagrashaa jirtay tiri.
What?
Hagrashaa jirta.
Maxaa laga hakranaa marka nimankan?
Sidaasi sidii koray ahayd ee ra-iisul wasaaruhu ku socday iyo waftigiisa. Sida hoose yaan kuu sheegi marka. Ee saxaafadda Ee saxaafadda laga qaranaya safarka la xidhiidhay.
Ee safarka la xiriirtay miya? Hay, bal sheeg maxay tahay?
Sirta ah. Ciidan waxaa jira kun iyo xoogaa ah oo nimanka Eritrea lagu soo tababaray ah oo dowladda federaalka ay u qaybisay maamul goboleedyada oo Jubbaland lagu xoojiyey oo ciidanka qaranka ah oo ciidanka xoogga dowladda federaalka ah oo dagaalkan inay ka qayb noqdaan loogu talagalay.
What? What?
Qash way ku siin waayeen nimankii.
Sababtu maxay tahay?
Madaxa duubnaa.
Sababtu maxay
Bale difaaciyo iyagoon la amrin ka baxeen.
See ku dhici kartaa? Ciidan dagaal loogu talagalay deegaanadii la geenay inay iska baxaan iyagoon dagaal gelin.
Dagaalka iyo xiinka dagaalka iyo xiinka Waa dhaqan ay leeyihiin bade. Waa meesha maxaa looga baxay Macuusleyda dhulka qabato dhan waa la iskaga soo baxay. Maxaa looga Hirshabelle aaway?
Maxaa loo tababar marka?
80% baa la qabtay Hirshabelle. Waxaa la isku Jawhar iyo waxaa la isku furay iyo Muqdisho. Hadda xaggay joogta? Xaggay ku dambeysay?
Maxaa loo tababaray ciidanka duusan dagaalamayn?
Ciidanka waxaa loo tababaray qaab xun oo fool xun oo aadan waxba ka garanayn oon la kala amar qaadanayn. Ciidan hebel baa soo baxay, Xamar buu jooga. Xamar muxuu soo doontay? $200 mushaar uu soo doontay oo EVC loogu diri karo. Siyaasi reerkooda oo mudaharaaday buu u soo tegay, uu ciidankii dhanaa meesha ugu soo shubay. Haykalkii dowladeed oo dhan baa baaba'san. Haykalkii dowladeed oo dhan yaa baaba'san. Ciidankii Eritrea lagu soo tababaray, Eritrea waa dowladaha ugu tababarka fiican xagga tababarka ciidanka. Waa qola moogtahay adduunka qolyaha waddan kale badan bay ka mid tahay. Yaman bay collo tahay, oo Jabuuti bay collo tahay, oo Itoobiya collo tahay, oo waxay collo tahay Suudaan bay collo tahay, oo ruux albaab kastoo u dhowaaba iska xidhay. Hal wadan bay isgalaan.
Wakee?
Waa Ruushka oo naxad ba lahayn. Adduunka kaasay ka wada hadlaan.
What?
Nimanka noocaasi wadan ayna la dagaalamin oo daris ay leeyihiin ma jirto. Kii Jabuuti baa ugu dambeeyey, kii Eritrea ka Ethiopia ka horeeyay, kii bahasha.
What?
Nimankaas waxay tababaraan waa wax farax lagaga gubtay. Ciidankii noocaa ay tababareen hogaamin la'aan iyo siyaasad xumo iyo qas iyo galaabax, gala baxa, gala baxa, xildhibaanka gala iyagaa baxa.
Xildhibaan marka ciidanka xukumay, ciidanka taliyaha xukumay.
Madaxweynaha amri oo taliyaha amri oo xildhibaanka amri oo wasiirka amri oo ku ciidankii uu habsoomayba yacni fiiri.
Marka ciidanka maxaa?
Hasha nin guraani garaaco ee xaggan uu dhagax kaga dhufto, ee xaggan inta ka waabata tan kaga dhacdo, ee xaggana kaga dhufto, dhanna uma fayooba. Labada dhan ruuxa midigta dhan baad ka gaban moogtay oo waad garan kartaa shiishkiisu waa qiyaasi meesha ku socdo hadduu guran yahay, laakiin maba xisaabin kartid. Gurta iyo balaskaagu isma haystaan, dhawumay dhafoor kaa dhig.
What?
Nin gurani garaacay bay noqotay.
Ciidanka marka ma hoggaan xuma haysa ciidanka, maxay tahay cid kasta amrayso?
Soo lama siinin Jubbaland? Ma faraha looga qaado? Ma iyadoo dagaal
Yaa Sofiya fargeliyey marka?
Taliskaa farageliyey oo madaxweynaha farageliyey oo cid kastoo Jubbaland ka koraysa yaa faragelisay oo maamulaysa.
Soo Jubbaland ciidanka laguma wareejin?
Isku dhac xataa rasaasaysan oo dhimasha ku timid yaa la sheegay in iyagii ciidanka Jubbaland dhex martay.
Oo muxuu ku yimid?
Ciidanka Jubbaland wuxuu uga baqay nimankan in cadowga ku hubeeyaan, nimankan dayacan ee dagaalba u diyaarsanayn ee meeshan iska fiidhfiidhinaya Intay nimankii madaxa doona Al-Shabaab yimaadaan, inay hubka khatarta ah ee Eritrea laga keeno cuscusub intay ka guraan ay kula soo dagaalamaan.
What?
Yay ka baqeen nimankii.
What?
Xidhan kuwan intay naftoodana hoolaali lahaayeen, hubka qarankana hoolaali lahaayeen, aan isweer ka qabanno oon ogelin. Difaacii bay ka soo baxeen. Ciidanka Jubbaland baa marka dhan walba ka maro go'doomiyey.
Xagee u socdeen markay difaac ka soo baxeen?
Inay Kismaayo yimaadaan oy ayar furimaha dagaalka ka soo baxaan, ay halkaa isku soo ururiyaan ama magaalada weyne ugu dhow yimaadaan, ilaan dagaal hore socoshu ahay amarkiina ay Axmed Madoobe marka wuxuu garan waayey, waryaa waxaan kaa hoos amraya oo TV adoo daawanaya on ilmo yari meel ma kugula gabaday rumuud kolba meeshaad geysata maga bedelay. Tabtii oo kale uun ciidanka wargala iyagoo haddana meel kale taagtaagan, war maxaa dhacay? Xaalad xumatay.
What?
Waa la isku murgay, jiq baa la isku yidhi, ilaa heer inay nag isku dhahaan ay ka baqday oo xaaladdu xumaatay.
What?
Ra-iisul wasaaruhu wuxuu u yimid xalinta arrimahaas.
Ma waa sida hoose sheegaysa miyaa sirka?
Hoosta wey.
Ee safarka ujeedkiisu ahaa.
Ujeedka dhabta ihi waa taa.
What? Ma la xaliyey?
Haddii ay tahay ciidankan abaalmarintiisa, si fiican buu sameeyey oo Buulaxa buu tagay.
Hay, ra'iisul wasaaruhu.
Ra'iisul wasaaruhu meeshii u shishaysay khatar naftiisa ku geli lahayd yuu tegey.
What?
Buulaxaaji waxa uu waa meeshii dee meydkii baa daadsan. Shalay bay ahayd markii dhaawacii dhamcay ee irriqlaha ahaa laga soo gurayay laababka iyo dooxyaha Buulaxaaji. Nimankii bartii buu tegey, ciidankii si fiican buu la hadlay. Bishan mushaharkiin anaad igu leediin buu yidhi.
Waa birjeex.
Haa.
What?
Marka mushaharku ila mushaar way lahaayeen oo dowladda ku lahaayeen, ma balaas buu noqonaya?
De kule saan buu noqonayaa soomamo hadday ku hore qaadanayeen.
Carabku saa uma dhacayn. Carabku wuxuu u dhacayay bishan waxaad qaadanaysaan mushahara anuu iga yimid ogaada. Marka Jubbaland kiima gelinaysa xisaabta calculator baa la daba wataa moogta, waa wiilasha loo sheega.
Waa tahay, waa Ma hadalka ra'iisul wasaare, laakiin waxaan u qaadanaynaa maadaama mushaarka aan aad ugu leedihin uu yidhi bishan dee ku dheeri ka hakay hore u qaadan jiray, manu qaadanaynaa.
Waa wiilasha la yidhahdaa. Hadday noqon weydana wiilashiisa oo laisku fooda laisgelin.
Ra'iisul wasaaraha la qabsada.
Mid kale kuu sheegi. Xaaladda jirta waxay tahay, anu taa waxaan ka jeclaan lahaa inuu yidhahdo, war wiilashan mushaar imsaad lahaydeen? 200 baan qaadanayna fiiha abadda ma waxaan ka dhigay 250, konton konton baan idinku daray.
Oo macnaha weligeeda.
Weligeeda.
Waa tahay.
Dalacsiin baa la dhahaa xagga dhaqaalaha.
Waa saas.
Darajo kor loo gundhiyey yay noqonaysaa.
Waa tahay.
Intaasaa anigu taan hadda filayey. Axmedobena maana ka maqlayn, Xamsana maana ka maqlayn. Inaan ka maqla labadooda mid un, midna waa madaxweyne, midna waa ra'iisul wasaare qaranka ciidan ku tegay. War kordhin baan idiin samaynay, haddaad 200 qaadanayseen 300 baan ka dhignay. Ila waxay qabteen, fiiri, hubkii la qaatay ee la furtay ee abid ugu badnaa ee Al-Shabaab laga furto yay furteen.
Waa tahay.
Kow hadda dhegeyso.
Waa saas.
Dhimashadii ugu badnayd ee dowladda Soomaaliya iyo dowlad kaleba ay u geysatay Al-Shabaab hal goob ah yay u geysteen.
Waa tahay.
Waxaa kale oo ay sameeyeen hubkii la furtay ee ruux Soomaaliya ama Shabaab ka furtay ama jin kale ka furtee ugu badnaaba iyana furteen.
Waa tahay.
Waxaan u malaynu Gooja Cadde Muuse ciidankiisii wixii laga furtay iyo nimankii Marxaane hubka sida loogu soo geliyey la siiyey, waa la siiyey aan dhahaynaa, hubka la siiyey labadaa qolo baa ka hub badnaa waan maray meesha wixii laga qaatay.
Waa tahay, waa tahay. Okay.
Intaas oo dhan markay sameeyeen in la yidhahdo war dallacsiin xagga dhaqaalaha ah yaan idiin samaynay, inkastoo kollaba waddanka xaaladiisa ay ku xidhanto, hadda aanan dhahaynin wiilasha waxba aanan qiiq gelinayn oo aan leeyahay war iska yimaad sida wixii nii hore wax badan maydaan samayn oo shaqadiinni maad gudateen, dagaal inaad gashaan wax laydin soo tababaray ahayd.
Waa tahay.
Haddii marka wax laydin siiyo wax alxamdulilah iska dhex ka badbadinin idinka laftiinu maydaan soo dilin maxaa mililiq maydaan soo dilin.
Waa tahay.
Intaa markii laga yimaado,
Ra'iisul wasaaruhu waa khudbeeyey ciidankii dabcan, dee sida qoraalada soo baxay iyo hadalkiisa laga dheehanayay.
Sidii kor u sheegay.
Dhiirigelin buu ciidanka ugu tagay.
Siiyey.
Mushaarkii bishanna waa dee isaga ballan qaaday.
Ugu daray.
Khudbadaasuu jeediyey isagu. Hadalkaana dee mushaarka ugu miisaan cuslaa. Si guudna safarku dhiirigelin buu ahaa. Madaxweyne Axmed asaguna meesha khudbad ka jeediyey muxuu yidhi?
Axmed wuxuu yidhi arrintana sheegay uu sheegay.
Ee ah?
Ciidanka buu yidhi inay meel qabsadaan oo ay joogaan oo maxaan ku dhahay ay guushaasi meel gaadho, yani waxyaabaha lidka ku Abu ka hadlay.
Waa tahay.
Ciidan 10 mar la siinayo, ciidan la iska wada daba amrayo, ciidan wax xukuma aadan garanaynin, ciidan la jahwareerinayo. Toos buu wuxuu u weeraray taliska xoogga.
Taliyihii buu joogay.
Wuu ag fadhiyaa mogta, isagoo ku qarxinaya iyo ciddii kale ciidanka faragelisa.
What?
Kolley ra-iisul wasaaraha ma ahaan malayne, ciddii kale ka suurowda inay ciidanka farageliso, ama wasiirka gaashaandhigga ha ahaato ama kan amniga ha ahaato.
Madaxana furan ba.
Madaxana furan waxba kuma inuu amro kowdhe, oo waayo ciidanku aada ugu milan yahay, uu dhex socdaa.
Intuu waa laakiin wasiir taliyaha iskale amarka soo.
Amarka isagaa leh.
Taliskuna de wuxuu leeyahay waa raka rako, waa la kala hooseeya.
Waa la kala hooseeyaay, laakiin dhibka laga cabanaya yaa amraa taalla ciidankan Axmed Madoobe meesha geystay oo baxa yidhi. Haddii uu ninka meesha xukumaayay uu keligii soo baxo, way dhib yartahay xilka isaga laga qaadi, ninka hooseeya lagu dalacsiin, shaqadiina way socon. Taa ma aha, ninka waa la amray, bax baa la yidhi.
Jubbaland.
Yaa hoosaasinayo nimanka waxaynaya.
Jubbaland ma ogtahay cidda amarada faraha badan siinaysa ciidanka?
Way og tahay, waa wax ka koreeyo. Haddayna ogeyn mayna sheegtan inaan baalka naga dahay qaska.
What?
Mid kalena waa kuugu daray. Jubbaland mid baa seegtay.
What?
Federaalka soo ciidan kun iyo dhowr boqol kumayn lahayn, tusaale susaami kumayn lahayn, inayba dhahday ahayd Birjeex ciidankaas magacyadoodii iyo listadooda intay gudbiso noo soo sii aqoonsiga federaalnimo iyo mushaharka federaal.
What?
Nimankan iska daysaba.
What?
Way ficnaan lahayd moogta. Way seegtay.
Hadda Ma laga helaa marka federaalka yaa kula tahay?
De federaalku soo ciidan ma rabaan? Ma inay hebel bay rabaan? Ma qoys bay rabaan? Soo ciidan qaran ma rabaan? Ciidankanaaba ugu tababar fiicane federaal ahaan u aqoonso. Hadda fiiri, haddii loo baahdo 100,000 oo dhalinyaro ah oo ciidan qorata oo mushaar tayal helaysa oo darees tayal helaysa oo darajo la aqoonsanya federaalku aqoonsanya helaysa, Axmed wuu soo saari karaa.
What?
Haddii uu soo saaro, hadduu Xasan Sheekh u aqoonsanayo, taasaa ugu tayo badan.
What?
Bu-aalana uu qaban lahaa. Wiilashaasina wiilal daacado shaqeeya noqon lahayd.
What?
Meeshan laakiin koonfurta kale ah ee isla aagan isku Koonfur Galbeed, Koonfur Galbeed, Hirshabelle, Hirshabelle, Galmudug, Galmudugta aagaas maaragtay ciidamada jooga ama federaal ha ahaadaan ama maamul ha ahaadaane, aad bay fur ugu godan tahay.
What?
Waa ciidamada Puntland ee Galgala gaari la un hal buura.
What?
Puntland meel lagu gaban kara hal buuraa jirta. Buuraha Galgala meel lagu gaban kara waa iyaroo qarajiqood inay leegtaanu malay mama arkine. Halkii buur ahayd yay Daacish ku dhaldhalaysaa oo maalin walba laleeyahay shalay 600 baa ahayd, maanta waa 700, 100 baa ku biiray, 100 ku biiray, xaguu kaga biiray, adoon buu ku soo degay. Wiilashii bay wada kasbatay meesha joogtay. Kolba xubin bay Kismaayo iyo tan iyo baasha waxaan ka wadaa Boosaaso iyo tan iyo Garowe u diraysaa. Halkaan baa deetana la iska dhowrayaa. Ma markay waddanka kala wareegaan bay sugayaan marka? Ma markay waddanka kala wareegaan yay sugayaan? Hal oday oo garh gudan baa markuu xidhka galay.
Kadibna
Daarood maalintuu mid ahaabuu qabashada amaad maqashay weliga? Odayga garhka gududan maalintuu keligii ah Yuu qabasho lahaa.
iyo qabasho lahaa.
Denis uu dhowrayey.
Laakiin laakiin hadda dee Puntland waa caadi, dhulkeeda inta badan nabad wey, wax dhiba kama jiro.
Madaxweynaha Ma aha nabad.
Doorasho qof iyo codab ka dhacaysa.
Waa nabad baad ku leedahay niyo. War nabadaa sheegaysaa maxay tahay? Niman baaban xidhkooda la geli karin. Galgala yaa gala?
Laakiin de inta badan meelahaas ku kooban yihiin.
Hadde koobnidu ninku bartaa markuu kugu naaxayo, kugu soo weynaanayo, ee uu kugu dhex noolaanayo, hadduu intuu tabar daran yahay aad dilma kugu weynaada dili.
Waxaan ku weydiiyey.
Wuu ku dhex weynaaday maogta.
Safarka ra'iisul wasaaraha maalin ka hor, dhalinyaro reer Jubbaland waxaa arkay qoraallo qorayo ra'iisul wasaaraha waxoogaa yar dhaliilay, yacni ciidankan xagga dowladda federaalka.
Maxaad saa ugu samayn weydaa lahayn miya?
Macnaha waxaa dowladda federaalka lagu yar tuhmayey sida dee qoraallada ay u dhigayeen in mudnaantii looga baahnaa ciidankan aan la siinin oo dagaalkii ay galeen iyo guushii taariikhiga ay sameeyeen mudnaantii iyo dhiirigelintii iyo abaalkii ay dowladda federaalka ka sugayeen ama ay kulahaayeen aysan ka helin. Marka ma la oran karaa waxoogaa waxbaa yar jiray taasaa soo dejisay safarka ra'iisul wasaaruhu inuu Kismaayo yimaado iyadoon lasa shaacin?
Indhaha hore ee Jubbaland iyo dowladda iskuma fiicna weeyaan.
Oo dowladdii oo dhan baa timaaday, madaxweynuhu ka maqnaay.
Ya.
Dowladdii oo dhan baa timaaday Kismaayo oo madaxweynuhu ka maqnaay.
Maya, way dhex degi kartaa, imaanshaha bas bay Kismaayo degi kartaa, iskuma fiicna laakiin.
Maxaa xaggee?
Warka anaa ku idhi.
Seen la isugu fiicnayn, maxaa jira?
Waxayna isugu fiicnayn waxbaa jira.
Muxuu yahay waxa jira?
Soo bixi doonaa. Wax hor dhici mayno. Wax Wax hordhaca samayn mayno.
War sheeg waxa jira adigu.
Waxay qorayeen wixii ka keenay baa jira. Soo waxbayna qorayn. Waa weliba indhihii hore ee dowladda Jubbaland.
What?
Quraanjada indho hore ilaa moogta.
Oo shaqeeya waa anteeno.
What?
Waxbay taataabataa. Indhihii hore ee Jubbaland dowladdu way soo kala boodeen.
Hey, indhaha dambana.
Indhaha dambe kuwa aan bay la socdaan, moogtahay, way soo kala boodeen. Afuufka ay wadaanna malayn maysid. Ama ciidanka meesha ka soo baxay ha ahaato, ama ciidankii oo aan aada loo buunbuunin waftarowey ha ahaato, ama Axmed toosh kale meelaha kaga baxo.
What?
Laakiin waxbaa wax soo socdaa jira, waxba ka hor dhici maayo. Qiiq.
Ciidanka iyaga, ciidanka maxaa adigu aad oran lahayd?
Intin alle bay dhahdaa axmarad, moogta.
Ciidanka iyaga furinta jooga.
Soo baxay.
Maya, kuwa soo baxay naga daa. Wata waa inaga iyo ma aha soo maqli jirin.
Ah, kuwaas innaga ma
Kuwa iska daa marka iyaga. Kuwa soo baxay dadka iyo dalka dan u maaha. Kuwa jooga ee dagaalka ku jira iyaga ee waxaa weeye furimaha ku sugan ee qolada cashar ku dhiga iyaga, maxaa fariinaha oo aad diraysaa?
Waxaa fariin aan u dirayaa, horta waajibkoodii bay guteen.
What?
Haddaad maqasho ciidan baa meel qabsaday, dagaalamay, ee kan sameeyey, kii kala sameeyey, askari waa moraal, moraal buu hayaa. Idinkiiyo dowladdiinu sidaa isugu xidhnaada, feejignaada, ogaada nimankaad nabarka gaadhsiiseen. Idinku waad faraxsantihiin, iyagu laakiin ma faraxsana. Idinku waad guulaysateen, iyagu laakiin mayna guulaysanin. Waxay ku maqan yihiin xanuunka ay caawa la jiif la'yihiin siday isaga frogi lahaayeen.
What?
Mar walba waxay dayn la socotaa ninkii guulaystay. Dayn baa laydinku leeyahay, dayn baa idinla socota. Niman baad layseen dabeecad xun oo jin ah. Nimankii aad layseenna ma dhammaanin.
What?
Tan iyo Galgala isaga yeedhan karaan.
What?
Inta aad feejignaydeen intaydaan rag laynin ka hor, Maxamedow, dhaxdaan ugu jiraa samada maqal xerada igu tashkiilay, dhaxdaad ugu jirtaa nimankii isku farxaatay. Awalbana nabad maydaan ahayn, dakana gaaray idin hayaan. Waxaan maqlayay kii xukumay ama afhayeenkii dhanka militarigu ah, maxaa la dhahayay, karate, hebel karate, oo soo digay oo nimankaas meeshaas lagu waxeeye saas saasa intuu tilmaamo ka bixi.
What?
Kol waan ka argoosanayna wax saas lahaa bale. Meel buu ka yidhi baa la yidhi, aad ma arkin TikTok waan ka dhex raadiyay, waan waayay ninkaas.
Ma isticmaalo TikTok.
Uu ciwaan buu dhex leeyahay, isaga ciwaan la baa la yidhi laftiisa.
What?
Marka nimankaas waa idin dhaarsan yihiin.
Marka lama bixi karo magaciisa caadiga soo
Ya hadduu la baxaa dee yaa wax ka yeeli, yaa wax ku samayn?
Waa laga xidhi.
TikTok meel la isla xisaabaa.
Waa la dacweyne, laakiin laga yaabo in magac kala qaato.
Way ku wada jireen iyagoo magacyo kala wata.
Hey.
Marka nimankaas anigu maalintii horeed imaanayseen maantaan idinka naxdin badnahay.
What?
Maanta ood guulaysateen anu ma faraxsanin.
What?
Waxaan la faraxsanaan la'aanahayna waa nimankii xanuunka gaadhay iyo dagaalka ay isu abaabulayaan. Waxaad kaga guulaysan kartaan marka inaydaan fursad siin, fursad inaydaan siinin oo idaan seexanin oo guushaa laydinkala dambaynin. Waxaa la yidhi guul yani waa taad hanatay ee kugu nagaatay. Marka maanta haddana weerar kala qaada, gaada, aad isu kala bixinin, ha fogaanina, suga shacabkaa lahantaaye. Aad baan ugu bogay muuqaalo maanta aan arkay shacabkii Buula Xaajiya ciidankiioo sawir wada gelaya oo dumar qoryihii wata oo dadkii ay sanadaha haystay inay fikirka qaldan ku shubayeen. Inaad idinkii shacabku isdhex gashaan, shacabka soo dhow. Waxaa la yidhi dhul kuma qariyo, dad baa ku qariya.
What?
Dadka iyo idinku isku dayr noqda. Marka waa dadkiinnii maskax kale in lagu shubaa laga yaabaa, inay telefoon hoosta ka diraan baa laga yaabaa. Aadna isaga xidhxidha shacabka laftiisa ka Aamina inay iyaga yihiin, laakiin dul qabow iyo deeq gacan Kasbasho sameeya.
Kasbasho. Aad waa mahadsantahay.
Adigaa mudan.
Waa hagaag, qodobkan intaas ayaan kusoo gabagabaynaa daawadayaal. Tan iyo kulan dambe, nabadgeliyo.
Ibnu Kathiir Islamic Center. Ibnu Kathiir waa ababiyaha ardayda, waa iftiin soo bixiyo aqoon la mahadshay, waa ilaysan hortii la arag, waa onlinekii ugu shidnaa ardoy. Macadka Ibnu Kathiir Islamic Center waa macad online ah, waxaana ardayda la barayaa xifdinta Qur-aanka Kariimka, siirada Rasuulka sala Allahu caleyhi wasalam, caqiidada, axaadiista iyo weliba sixidda Qur-aanka. Waxaa wax ka dhiga macallimiin aqoontoodu sarrayso. Waxay faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada shaashadda ka muuqda.